Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha guud ee gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan maleeshiyaadka beesha Ciise, maqaayad ay lahaayeen haweenka Ciise oo lagu gubay deegaanka Gargaaro Bari. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidanka Somaliland oo lagu eedeeyey inay raalli ka ahayd boobka hantida maqaayadaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu weeraray mucaaradka Muqdisho. Hantidhowrka guud ee maamulka Somalilandna waxa uu xarigga ka jaray xafiis cusub oo hantidhowrka ku yeelanayo gobolka Awdal. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Mar kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal, warbixintan dheer. Waxaan si diiran uga eegeynaa xaaladda cakiran ee kasoo cusboonaatay gobolada Awdal iyo Salal, halkaas oo maalmahan dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabul maleeshiyaad, eeda la xidhiira dhac iyo boob loo geystay hanti ganacsi, iyo sidoo kale xaalada siyaasadeed oo si weyn u saameynaya guud ahaan mandiqada waqooyi galbeed Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanada ku dhow xuduudaha gobolka Awdal ayaa sheegaya inay sii kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maleeshiyaad la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Ciise, kuwaasi oo ku sugan deegaano dhowr ah oo ku teedsan xadka Saylac, Lughaye iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah. Dhinaca kale, deegaanka Gargaaro Bari waxaa si weyn looga hadal hayaa dhacdo muran dhalisay oo ku saabsan maqaayad ay lahaayeen haween kasoo jeeda beesha Ciise, taas oo la sheegay in la burburiyey islamarkaana la boobay hantidii taallay gudaha maqaayadaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ciidamada maamulka Somaliland ku eedeeyey inaysan ka hortegin falkaasi, halka warar kale ay sheegayaan in ciidamada lagu tuhunsan yahay inay ka gaabiyeen ilaalinta hantida shacabka. Sidoo kale, siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayaa meel xasaasi ah maraysa kadib markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu eedeeyey in uu weerar siyaasadeed ku qaaday mucaaradka Muqdisho, arrintaas oo si weyn usii kordhisay khilaafka siyaasadeed ee ka jira caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka Somalilandna hantidhowraha guud ayaa waxa uu maanta xarigga ka jaray xafiis cusub oo hantidhowrku ku yeelanayo gobolka Awdal, tallaabadaasi oo maamulka Somaliland ku tilmaamay mid lagu xoojinayo isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ka jira deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Haddii aynu eegno xaaladaha guud ee gobolada Awdal iyo Salal, gobolada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii dambe ahaa meelaha ugu xasaasisan ee dhinaca amniga iyo siyaasadda gudaha maamulka Somaliland. Deegaanadan oo leh muhiimad juqraafiyeed, ganacsi iyo sidoo kale xiriir xuduudeed ayaa marar badan noqday goob ay ka dhacaan xiisado salka ku haya murano deegaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo loolan siyaasadeed. Maalmihii lasoo dhaafay, wararka laga helayo deegaanada ku dhow Saylac, Lughaye, Xariirad iyo deegaano kale ayaa muujinaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo sii xoogeysanaya oo ay wadaan maleeshiyaad deegaanka ah. Ila deegaanka ku sugan ayaa sheegaya in maleeshiyaadkani ay sameynayaan abaabul ciidan, dhaqdhaqaaqyo hub urursi ah iyo sidoo kale kulamo joogto ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaaladda ay hadda sii kacsaneed tan iyo markii ay bateen hadallada siyaasadeed iyo is-eedeymaha ku saabsan maamulka amniga ee gobolka. Dadka shacabka ayaa bilaabay walaac xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada isku dhacyo hor leh oo ka dhaca deegaanadaasi, maadaama dhaqdhaqaaqyada socda ay u muuqdaan kuwo sii kordhaya. Ganacsatada iyo dadka xoolodhaqatada ah ayaa iyaguna ka cabanaya in xaaladaha amni ay saameyn ku yeeshaan isku socodka gaadiidka iyo dhaqaaqii ganacsiga. Wararka ugu badan ee maanta laga hadal hayo ayaa ah dhaqdhaqaaqyo culus oo la sheegay inay wadaan maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Ciise. Ila deegaanka ayaa sheegaya in maleeshiyaadkani ay ku sugan yihiin deegaano dhowr ah oo ku dhow xadka Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan meelaha istaraatiijiga ah ee isku xidha Saylac, Lughaye iyo Xariirad. Isu socod gaadiid hubaysan ayaa la arkayaa, abaabul maleeshiyaad cusub ayaa socda, kulamo beeleedyo joogto ah ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa halkaasi, kordhinta joogitaanka rag hubaysan, ilaalo cusub oo la sameeyey waddooyinka qaar ayay dadku sheegayaan.
Dad badan ayaa arrimahan u fasirtay calaamado muujinaya in xiisaddu ay sii kordhayso. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka ayaa ugu baaqay dhinacyada inay ka fogaadaan wax kasta oo hurin kara colaado cusub, islamarkaana la xoojiyo wadahadalka iyo xallinta khilaafaadka. Dhacdada ugu muranka badan ee maanta si weyn loo hadal hayo ayaa ah maqaayad ku taal deegaanka Gargaaro Bari oo ay lahaayeen haween ka soo jeeda beesha Ciise. Wararka deegaanka laga helayo ayaa sheegaya in kooxo hubaysan ay gudaha u galeen maqaayadaasi, kadibna ay dhac iyo burbur u geysteen. Waxaa la sheegay in agabkii maqaayadda la qaatay, qalabkii ganacsiga la burburiyey, lacago iyo alaabooyin kale la waayey. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyey in aysan si deg deg ah uga falcelin dhacdadaasi. Eedeymaha ugu culus ayaa sheegaya in ciidamada lagu tuhunsan yahay inay ka gaabiyeen ilaalinta hantida shacabka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada Somaliland oo si cad uga jawaabaya eedahaasi. Dhacdadan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo gudaha baraha bulshada ah, waxaana arrintaasi si weyn uga hadlay bulshada isticmaasha baraha bulshada. Haween badan ayaa sheegay in dhacdadaasi ay cabsi ku abuurtay ganacsatada yaryar ee ku nool deegaanadaasi. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday mucaaradka ku nool magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul uga hadlay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo maalin ka hor ku dhawaaqay in ay isu soo baxaan dadka ku nool magaalada Muqdisho maalinta taariikhdu ay tahay 10-ka bisha Mey sannadda 2026 si ay u soo gudbiyaan codsigooda iyo cabashadooda ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khudbad uu jeediyey ayuu ku sheegay in mucaaradka qaarkood ay caqabad ku yihiin dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Hadalkaasi ayaa si deg deg ah waxaa uga falceliyey siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo ku eedeeyey xukuumadda inay cadaadis saarayaan cid kasta oo dhaliisha dowladda federaalka Soomaaliya. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in khilaafka siyaasadeed ee Muqdisho uu sii xoogeysanayo, mucaaradka iyo dowladda ay isku maandhaafsan yihiin arrimaha doorashada, xiisadda siyaasadeed ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan xaaladda dalka. Ugu dambeyntiina, xaaladaha ka jira Awdal iyo Salal iyo guud ahaan waqooyi galbeed Soomaaliya ayaa maanta noqday kuwo si weyn indhaha loogu hayo. Bulshada deegaanka waxay rajeynayaan deganaansho, xal siyaasadeed, nabad waarta iyo in laga fogaado colaado hor leh. Wax walba oo ku soo kordha xaaladahan waxaad kala socon doontaan wararkeenna dambe. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.